Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto farriin yar oo ku wajahan dowladda federaalka. Runtii Buulaxaaji maalinkaan nimid annagu soo baxnay, Buulaxaaji aan soo degnay, waxaa soo baxay oo dowladda federaalku ay keentay Jubbaland ciidan federaal ah, ciidankaasoo aad u tiro badnaa, ilaa 1500 askari gaadhayey. Runtii markii la keenay annagu aan ku diirsanay oon islahayn, maxaan ku rahdaay, waa garab iyo xoog soo kordhay oo waddanka idinla xorayn doona. Ciidankaas waxaa annaga waxaa qaab shaqeed naloo siiyey Jubbaland ahaan iyo ciidanka Jubbaland annagoo ah Buulaxaaji iyo nawaaxigeeda iyo aagan. Ciidanka federaalkuna wuxuu qorshe shaqo u qaatay meesha la yidhahdo Harboole iyo jihadaas. Ciidankii dugsiga tababarka markuu ka baxay oo intii magaranaysaa lagu ururiyey, markay isu wada yimaadeen oo hubkoodiina la soo dejiyey, halkaa ay ka ambabaxeen, ay shaqo tageen, ciidamo Jubbaland ah oo caawinayana ay raaceen, xeradiina loo dhisay, Harboole lagu wareejiyey, iyagoon laga soo tegin. Annaguna halkan aan joogno oo keligana aan nahay, iyagana ay Jubbaland ciidankeedii sida Danab iyo ciidamadii magaranaysaa gurmad qaran ay la joogaan, ayuu dagaalkii Shabaabtu ay soo qaaday ee weerarka ahaa ayaa qarxay oo ay Shabaabtu soo qaaday. Runtii waxaan islahayn ciidankaasu isagaana idinka tiro badan, waana ciidan federaal ahoo lagu soo tababaray Eritrea iyo dalka dibaddiisa iyo meelo fara badan oo la sheegahayey. Annagu runtii dagaalkii subaxdii 4 saac baan kala food qaadnay khawaarijtii, waana ka guulaysanay, taariikh lama ilaawanana waan ku dhignay. Ciidankii federaalka een ka rabnay taa beddelkeedii waxaa weeyaan isagoon xabad qashkeenin qash ka siinin buu soo cararay, wuxuuna kaga soo baxay meeshii oo uu ku soo baneeyey ciidankii Jubbaland ee caawinayay inta xerada loo dhisay la joogay ayuu kaga soo baxay oo uu ku baneeyey furuntii oo meeshii lagu laayay oo magaranaysaa Shabaabtii iyaguna ay ku afjareen, Shabaabtiina magaranaysaa al'aanka magaranaysaa meeshii ay cidlo tahay. Waxaan islahayn annagu markaan guulaha gaadhnay, dowladda federaalku ay noo timid, taliyihii federaalka ee guud ee ciidamada federaalka ayaa noo yimid iyo wafdi kale oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waxaan islahayn ficil iyo dhiig bay samayn oo meeshii dowladda federaalku ay ka soo baxday, Jubbalandna meesheedii maadaamay ku guulaysatay, maadaama annaga goobtanay soo booqdeen, dowladda federaalka waxaan ka sugayey inuu ficil iyo dhiig intuu qaado ay dhahdo ciidankaas ma soconnaa loo bixiyey ee magac xumada inoo soo jiiday, war meesha aan ciidan geyno magac inoo soo jiido oo federaal ah, innagoo federaal ah, dowladda Jubbalandna inay magaranaysaa ciidankeedii uu guulaysto oo cashir u dhiga Shabaabtii, innagoo federaal sheeganaynana ciidankeennii uu fashilmay dabadu bannaanaato. Waxaan islahaa dowladda federaalku halkaa iyadaa ficil bay muujin. Waxaan islahaa garab kiina laga baxay waa la soo buuxini. Ilaa maanta waxaa weeyaan garabkanagii uu bannaan yahay, dowladda federaalku way nagu bannaysay, dagaalkina way nagaga baxay. Halka aan sugahayay taa beddelkeedii in ciidan meeshii la keeno, ama Gorgor ha la dhaho ama Haramacad ha la dhehe, ciidan federaala la keenaya lislahaa oo garab baad helaysaan. Ilaa al'aanka maanta garabkanagu nagu bannaan yahay. Xeradii la ooday ee miisaaniyaddu ku baxdayna Shabaab baa ku dhaantay inay soo joogta. Dowladda federaalku waxaan leeyahay hadday ficil iyo dhiig iyo uus leedahay, meeshaa ciidan ha u soo dirto, meel la xoreeyey in ciidan u soo dirin. Aad baan uga xumahay meel la xoreeyey maanta in ciidan lagu soo daabulo oo diyaarada lagu soo qaado, meeshii ciidankeedu ka baxayna ay maanta magaranaysaa haawanayso. Waxaa weeye ciidanka annaga maalintaan soo qalin jebinaynay, aan qalin jebinay, waxaan ugu khudbadaynay ciidanku markuu baxaya laba magac mid buu bixiyaa baan idhi: magac caan ah oo guul gaadha oo markay guusha gaadhaan magac caanu inuu u baxo oo magac guuleed ah, iyo magac fulinnimo oo cambaar ah inuu u baxo. Annaga magac caanaa noo baxay, Birjeex baa noo baxday, caan baanu nahay, waanuna iska celinay cadowga, ilaa haddana waa afkaan kaga taagannahay. Goobtannadii shaqee nala siiyeyna Shabaab soo hollisay iska daaya, meel kalaan sii hawaysanayna. Ciidankii federaalka sheeganayeyna waxaa u baxday magac la yidhahda ma soconnaa iyo magac kale oo hadda la sheegaya isagana waa ilowsanaya, ma cararaa iyo waxaasaa u baxay. Dee dowladda federaalka waxaan leeyahay hadday ciidan hayso, garabkanaga ha soo gasho, goobaha cadowga ay uga baxday ee ciidankeedu ka baxay ha soo gashaan dhihi lahaa, oo cadowga ha ka difaacdo oo ha qabato, ha xorayso, meel la xoreeyay aan lagu wareegeysanin.